Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaanada waxaa haysta kooxda Man United usoo gudbeen quarter finaalaha tartanka loo yaqaano Europa League. Chelsea ayagana Conference League shidayaan iyo sida guud baberiska maanta oo jimcaha maxaa ku xadhna isla eegeynaa. Balse marka hore aan soo qaada labada tartan ee Yurub laga ciyaaray Khamiista xalay, sideedii kooxood ee soo baxeena si kooban iskula fiirina, kadib ayaan toos u eegi doonaa jaraa'idadii waxyaabaha ku xadhan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirna muuqaalka noola galay. Bal marka hore aan fiirino Europa League xala soo ilaaday. Man United waa ka warqabnaa, 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda Real Sociedad. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen 5-2, ayadoo Bruno uu wax kaleeyay saddexle ay ku turto, waana markii ugu horreysay waayihiisa ciyaaray saddexle uu ku turto ciyaaraha Yurub markii la joogo ama European competitionka. Dhinaca kale Spurs ayagana waa soo baxeen, saaxiib yaal, AZ Alkmaar ay kaga badiyeen 3 gool 1. Toddobaadka hore 1 gool 0 looga badiyey, laakiin ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo ee dhowaan dhaawac kasoo laabtay Wilson Odobert oo kulankan laba jeer shabaqa gaaray. Isku darka laba lug 3-2 ay kusoo baxeen Spurs. Athletic Club waxay kala direen kooxda Roma, 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen. Isku darka labada lugna Athletic waxay kusoo baxeen 4-3. Toddobaadkii hore kooxdan guuldaradii 2-1 ku dhacdana meela iska saareen, weliba Nico Williams wacdaraha uu dhigay, laakiin Roma waxay ka tabanayaan casaankii lasii bilowgay ciyaarta Mats Hummels, waxay dhaheen waa qalad. Rangers iyo Fenerbahce waxaa 2 gool 0 ku badisay kooxda Fenerbahce. Fenerbahce waxay iska gudeen toddobaadka hore in garoonkooda looga badiyay 3 gool iyo 1. Extra time waa lismari, waa rigoor rigoore markay tagtaan ee kooxda waxaa soo baxda Rangers oo 3-2 looga badiyay Jose Mourinho. Inkastoo Jose xal aad u xanaaq, wuxuu dhahay afar rigoore oo saxa nagala diiday tan iyo wuxuu dhahay waagii aan Roma wato dhahay Sevilla koobka naga qaaday, hadalkii aan hadlay garsoorka waxaa ka sheegay ilaa hadda wuxuu dhahay UEFA iska daba dhigata maalin kasta kooxdii aan wataba, wuxuu dhahay garsooraha ku jiifta, sida odag uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Eintracht Frankfurt waxay ku baashaaleen kooxda Ajax, waxay kaga badiyeen 4 gooli 1. Isku darka labada lugna Frankfurt kusoo baxeen 6-2 kooxdan Bundesliga Jarmalka mataleyso, ayadoo Mario Götze laba jeer uu shabaqa gaaray. Dhinaca kale tani Lazio iyo sidoo kale Victoria Plzen waxay ku kala tageen 1-1, ayadoo Alessio Romagnoli uu shabaqa gaaray. Ciyaartan isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen kooxda Lazio oo 3-2 ayay kusoo baxeen. Olympiacos waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Bodø Glimt, laakiin naadiga Norwegianka soo baxeen oo isku darka labada lug kusoo baxeen 4-2 sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntii Olympique Lyon Steaua Bucharest ee burburiyeen, waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 0. Isku darka labada lug Olympique Lyon waxay kusoo baxeen 7 gool iyo 1 sida diiwaan gashan. Markii aan soo qaadanay isku aadka quarter finaalaha, horaa loo sii ogaa qaabkanana kooxaha isugu sii aadeen akhyaarta qiimaha badan. Waxaa isku aadan Bodø Glimt iyo Lazio isku aadan, Tottenham Hotspur, Eintracht Frankfurt, Rangers, Athletic Club, Olympique Lyon iyo Manchester United ne qoorta la isku geliyay. Kulamadan goormee la ciyaarayaa? Sida diiwaan gashan waxaa la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo 10-ka iyo 17-da bisha Abriil ayaa la ciyaari doonaa. Bisha dambe 10-keeda iyo 17-da ayaa la ciyaari doonaa sida rasmiga ee diiwaan gashan. Semifinalka sidee laisugu aadaa? Iyadana waa la wada ogyahay. Tottenham Hotspur iyo Frankfurt kii soo baxo wuxuu ku aadaa Bodø Glimt iyo Lazio midkii soo baxo. Rangers iyo Athletic Club midkii soo baxana Lyon iyo Manchester United kii soo baxo ayuu ku aadi doonaa. Riyada la qabo waxay tahay laba kooxood Ingiriis inay isku imaanaan finalka, waa Spurs inay wada kasoo baxaan, wadana Man United ay kasoo baxaan si ay finalka isugu imaadaan. Waa riya la qabo, laakiin shaqay u baahan tahay. Semifinalkana waxaa la ciyaari doonaa sidii diiwaan gashan hadduu Alla idmo 1-da iyo 8-da bisha May ayaa la ciyaari doonaa. Dhinaca kaletana finalka waxaa la ciyaari doonaa 21-ka bisha May. Kooxda Athletic Club waxay ku riyoonaysaa ama Athletic Bilbao iyadoo wadato Nico Williams iyo Inaki Williams, labada walaalaha ah, inay finalka garoonkooda ku ciyaaraan haddii suuro gasho oo all the way to the final ay gaaraan. 21-ka bishan ayaa la ciyaari doonaa. Markaan waxaan diirad saarana si kooban tartanka Conference League, asigana sideed kooxood isku soo horeen. Hogaamiyaasha koobkaasna waa Chelsea oo xala mar kale badiyeen 1 gool 0. Kiernan Dewsbury Hall ciyaarta go'aamiyey. Sidoo kaleeta markii badda lagu keenay Cole Palmer si qurux badan waxaa lagu ciyaaray. Marka Blues waa soo baxeen. Fiorentina ayagana comeback weyn ay sameeyeen, 3 gool 1 waxay kaga badiyeen kooxda Panathinaikos, ayadoo lugtii koowaad toddobaadka hore Greega looga soo badiyey Viola oo 3-2 looga badiyay, laakiin xalay 3 gool ay ku badiyeen. Weliba goolkii saddexaad Moise Kean shabaqa gaarsiiyey ayay kusoo baxeen kooxda Fiorentina. Haddaba Conference League waxay ka dhigan tahay asigana sideed kooxood saaxiib isku soo hareen. Koobkan waxaa waaye yaa la isku daalin, Chelsea la iskale haddii aysan habaar kale ku dhicin. Sida ii muuqata aniga waxaa waaye competitionkan waxaa waaye belongs to Blues waaye, ayadana wado kasta u mari karta, hanaan kasta ku qaadi karta, macalin Maresca laga rabaa. Real Betis xitaa xalay way soo baxeen, afar gool ayay ku badiyeen weliba ayagoo away ah. Anthony Goad Anthony shabaq uu gaaray, bandhigan caadi inuu sameeyey. Sidoo kale tan iska gool ku tuurtay Cedric Bakambu xitaa shabaq uu gaaray. Waxay kaga dhigan tahay marka inay Real Betis soo baxeen. Hadda sideedda kooxood isku soo hareen markii aan filino, Real Betis waxaa isku aadan kooxda lagu magacaabo Jagiellonia, halka Celje iyo Fiorentina isku aadan yihiin. Chelsea iyo Legia Warsaw waa isku aadan yihiin. Kooxda lagu magacaabo Djurgården iyo SK Rapid waa isku aadan. Alla maxaa meeshan qashin joogaan! Chelsea kaliya koobka macaninaysa, Fiorentina mahane.
Inta kale wax ay galaan ma lahan. Quarter finaalaha, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ciyaari doonaa sida rasmiga ee diiwaan gashan 10-ka iyo waxaa la ciyaari doonaa 17-da. Semifinalkan waxaa la ciyaaraa 1-da iyo 8-da bisha May. Finalkan waxaa la ciyaari doonaa 28-ka bisha May ayaa la ciyaari doonaa. Chelsea wadada ee mareys ayadii Fiorentina waa la kala leexshay, sababta Chelsea hadday kasoo gudbaan kooxda Legia waxay ku aadeen Djurgården iyo SK Rapid kee soo baxay ku aadi doonaan. Fiorentina wadadaas adag, Real Betis iyo Fiorentina laga yaaba inay soo baxaan quarter finaalaha, kadibna semifinalka qoorta la isku geliyo. Qaabkaas ayuu Conference League asigana u dhacay. Chelsea marka Legia Warsaw ku aadeen kooxda Boolishka inay tartiib garaaci doonaan u badan tahay. Lugta koowaadna garoonka Stamford Bridge lagu ciyaaraa. Markaan paperiska Ingiriiska aan soo qaadana, simply waxaa saaran jaraa'idada Bruno Fernandes xalaso waxa uu wax kaleeyay saddex leedo shabaqa gaarsiiyey. Macalin wuxuu Ruben Amorim markasta u baahanaa Bruno wuuna caawiyaa, hogaamintiisa wuxuu dhawaa waali. Manchester United hadda koobkan serious business u arkaan inay ku guuleystaan. Sidoo kale Spursna waa soo baxeen saan ka warqabno, Chelsea ayagana waa soo baxeen. Kooxaha Ingiriiska marka waxaa Liverpool kaliya ka hartay, oo haddana waxaa muuqata dhibcahooda sii baseen. UEFA coefficient rankingka waxay u egyihiin xilli ciyaareedkan markuu soo ilaa saddex tartan ee Yurub inay Ingiriisku ugu dhac badnaan doonaan, kadibna meeshaas waxay ku heli doonaan shan naadi ayaa usoo bixi doonta xilli ciyaareedka dambe Champions League, shanta kooxood ee ugu sareyso. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale, maadaama paperiska United iyo ku xadhan yihiin Chelsea iyo guulihii ay gaareen Spurs. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimcaha markii aan firin waxaa qaadanaya Enzo Fernandez oo u ciyaara kooxda Chelsea. Ninkan waxaa aad dabcan ugu dhegan naadiga Real Madrid oo rabta xagaaga gacanta inay ku dhigaan. Waa 24 jir tayo wanaagsan, sida Team Talk ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa macquul inuu dhaco isdhaafsi ku aadan Enzo Fernandez oo Chelsea ka tagaya, Real Madrid ku biiraya. Bedelkeedan ayagana waxaa la siin doonaa Aurelien Tchouameni oo 25 jire, kaasoo asna qadka dhexe ka ciyaara, sida shabakada 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid xiise gaar waxay u qabtaa Dean Huijsen oo 19 jir oo difaaca kaga ciyaara Spain. Sidoo kaleetana dabcan wiilkan tayad wanaagsan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Bournemouth, sida haatan shabakad AS ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool, Arsenal iyo Man United kulli xiise waxay u muujinayaan Ingiriiska tayada wanaagsan Morgan Gibbs White oo 25 jire, kaasoo Nottingham Forest xilli ciyaareed fiican ku qaadanaya, sida Caught Offside ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa doonaysa Leroy Sané inay ku guuleysto loolanka loogu jiro. Waa 29 jir si free ee lagu heli karo, hore ugu ciyaari jiray Man City, hadda Bayern Munich ka tirsan. Arsenal ku haysta, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, William Saliba ayaa sheegay marnaba qorshe inaysan ugu jirin inuu ka tago kooxdiisa Arsenal xilli Real Madrid ee qalqaale ugu jira 23 jirkan, wuxuuna ka rajeynaya kooxdiisa qandaraas ku dhan inay siin doonto. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2027, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxay baacsanaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Bruno Guimaraes oo 27 jir oo Brazilian ah, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida The Sun ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa, waxaan u jeedaa dhanka markii la fiirsho kooxda Crystal Palace, weeraryahankooda Jean Philippe Mateta oo 27 jir ah waxaa haatan bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda Manchester United, wuxuuna qeyb ka yahay afar weeraryahan United calaamaysta xagaagan. Laba kamid ee keenaysa liiskaas ayuu ku jiraa, sida shabakada caanka Team Talk iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kale, Liverpool ay Arsenal kula soo biirtay loolanka loogu jiro wiilka Faransiiska ee 17 jirka qadka dhexe ka ciyaaro, si joogta xilli ciyaareedkan kooxda Lille ugu ciyaaray ee lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, sida shabakada TBR Football ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Roma ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Tammy Abraham oo 27 jiro, haatan AC Milan amaah kula joogo. Waxaa xiise gaar u qabta naadiga Aston Villa inay Premier League kusoo celiyaan Ingiriiskan, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa u baahan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan garabka bidix ee difaaca ka ciyaari karo, waxayna haatan ku dhow yihiin qaadashada Milos Kerkez oo 21 jiro Bournemouth u ciyaaro ayay heshiis la gaari rabaan, waxayna ku qaadanayaan 50 milyan oo euro si uu u gala Hungarian booska uu banayn doono Andy Robertson oo 31 jir ah oo Liverpool xagaagan iska fasaxeyso, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Frenkie de Jong ayaa sheegay inuu sii joogi doono kooxdiisa Barcelona, dhaawacii in muddaa haystana gadaal uu iska marsiiyey. Dalabka Manchester United ninkan inuu ka jawaabo diyaar uma ahan. Wuxuu ka qaadan doonaa qandaraas kordhin Dutchkan kooxdiisa Barca xilli contractigiisa uu ku egyahay June 2026, sida shabakada canka ee Cadena SER ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Spain. Maanta wax kale lama saarno, rigooradii ayaa weli la daba taagan laga diiday Julian Alvarez markuu gamayo lugta labaad ee ka taabatay, oo UEFA iyo FIFA iyo kulli ay ka hadleen. Hadda waxaa le marka sharciyadda dabcan ciyaaryahanka markuu rigoorada gamaa lugta ay ka taabatay, lacala hadda kadib sharcigaas waxbaa laga bedeli doonaa, maadaama goolkii Alvarez laga diiday muran badan u dhashay. Marka bal aan soo qaadano paperiska waxay leeyihiin, jaraa'idka Marca kale waxay leeyihiin UEFA waxay ku qanacsan yihiin kubaddii ay ka diideen Alvarez inay sax tahay, laakiin Atletico Madrid macalinkooda Simeone wuxuu leeyahay kubaddaas wax ka jirta malahan, Alvarez lugtiisa ma taaban, cariyaa keeni karo intuu qofkii hor imaaday dhihi karo dheh waa kaas Alvarez waa taabta kubadda, hala ii keeno. Arrinkan FIFA iyo UEFA haatan iyo sidoo kale markii la fiirsho guddiga garsoorka caalamiga ee sharciyadda caalamka dejiyaan ayaa ka wada fariisan doonaa sidii wax looga bedeli lahay. Hadafka guud ee loo socdana waxay tahay hadda kadib inaysan murankan oo kale soo laabanin. Ciyaaryahanka haddii wax yar ee lugtiisa.
Taabato waxaa lugta labaad ka taabat hadda kadib waa la ogolaan doonaa. Keliya waxaa la diidaa rigoorada markii qofka labadiisa lugtoos inta u taabato jihada ay ka qaldanto ama kubadda xawaare ay ku socoto ay wax ka bedasho, ama haddii kubadda traarax ee joog kore u kacda laba lug markay ciyaaryahan kaga dhacdo, qaabkaas keliya loo diidi doonaa. Laakiin wax allaale wixii aan ku talagal ahayn waa la ogolaan doonaa. Athletic waxaas kuma qancaysa, marka waxay taagan yihiin dhacayana loo geystay. Dhinaca kaleetana shabakada Marca waxay coverka wax ka siiyaan Nico Williams xalay wacdaruhu dhigay siduu Roma u burburiye naadigii Sociedad oo dabcan ceeb ceeb ku ridan Isbaanishka, maadaama Man United u kala baxday 4-1 looga badiyey, casaanna ay qaateen. Si lamida Real Betis ay soo qaateen Antony iyo xidigaha oo dabaaldegayaan kadib markii 4-0 away ay kusoo badiyeen una soo baxeen, saaxiibayaal, dhankaas iyo Conference League quarter finaalihiisa. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport waxay leen wixii dhacay lama aqbali karo, waxaa loo baahan isbedel xoog in la sameeyo. Simeone uu aad ugu xanaaqsan yahay macalinka lagu magacaabo Diego Simeone. Wuxuu dhahay wixii dhacay wax aan ka sabri kara ma ahan, dadaalkii aan sameyn. Wuxuu dhahay qalad yar oo ay garsoorka galeen iyo qolada VAR aan u dhiman uu leeyahay. Ilaa hadda ma aaminsano Diego Simeone goolkii Alvarez qalad uu ahay. Wuxuu taagan yahay ciyaaryahankii lugtamaba uusan ku taaban, toos uu kubad u dhashay, asigaa sibxaday. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen Inigo Martinez oo Barcelona sii hogaamin doona difaacooda, maadaama qandaraas kordhin uu sameeyey, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey sidaan ka warqabno June 2026. Akhyaare Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin isbedel weyn oo degdega dhici doono. Xagal kasta markii laga fiiriyo kubadda, dadka Madrid taageeran waxay ugu egtaa leh inuu Alvarez taab, dadka dhexdhexaadkan waxay arkaan Alvarez kubaddaas inuusan taabanin. Saa darteed UEFA iyo FIFA iyo hay-adaha caalamiga sharciyad dejiyaan waxay qaadan doonaan kulan degdeg ah sidii ceebtii dhacdo wax looga bedeli lahay, inkastoo qolada VAR ay ku taagan annaga waa saxana, Alvarez kubadda ugu taabtay. Meeshan waxaa waaye waxaa laleeyahay murankii ilaa hadda dhashay waa lagu kala bixi lahaa, waxay noqonaysaa sharciga xitaa in wax laga bedelo meeshaas, wax laga fahmi karo waxbaa dhacay, timir balafa ku jirta waxay ahaataba. Mundo Deportivo sidoo kale coverka sare waxay siinay dhaheen kooxaha dabcan koobka UEFA Champions League loo arko inay ku guuleysan karaan ama triple cup baacsanayaan laga hadlaa. Triple cup yaa baacsanaya Champions League isugu soo hareen? Barcelona waxaa u furan saddex koob xilli ciyaareedka inay qaadaan, Real Madrid waxaa u furan saddex koob inay qaadaan, Paris Saint-Germain saddex koob inay qaadaan u furan, Interna triple cup way qaadi karaan, laakiin afarta kale kooxood ee soo hareen ma jirto naadi triple cup qaadi karto, ama horyaalkooda ka quusteen ama koobabka maxalliga laga reeba sida ay tahay ama ee dabcan rasmiga ah. Sidoo kaleetana shabakada AS waa lamid, waxay soo qaateen Alvarez oo rigoorada gamaa Luis soo sawireen. Waxay dhaheen dunido idil oo ka doodeysa wixii dhacay oo garoonka Wanda Metropolitano Stadium ka dhacay. UEFA waxay ku adkaysteen inay taagan yihiin qolada garsoorkii VAR waa saxsanaayeen, Athletic iyo ummadda kalena waxay taagan yihiin dabcan wax la taabta ma jirto meeshaas. Marka very controversial, weli muranku wuu taagan, laakiin maanta dhan muran maa soconaya, sharciga in la bedel noqonay mahane. Wixii dhacay Real Madrid wax ka gala Real Madrid waa soo baxeen kooxdan, waxayna joogaan dhankaas iyo saaxiibayaal quarter finale usoo baxeen. Atleticana gurigooda aadan hadda wax gooniya oo ay ka bedeli karta ma jirto sida hadda muuqato natiijadan ama qaladkii dhacay ama qalad sax ahaato wixii dhacay un waxaa waaye waxay ka dhigantay in lagu kala tegay, saaxiibayaal, meeshaas oo dood badan aanan socon doonin. Dhankaasi Talyaaniga markii aadna waxay ka xun yihiin jaraa'idada xala Mats Hummels casaankii la siiyey. Waxay leeyihiin Roma waa la dhacay, gudaha waxaa lagu dhacay Spain, Hummels casaan ma lahayn. Claudio Ranieri xitaa wuxuu nin weyn aan isku celinaa ma ahane, wax allaal waxaan ku hadli kara waa ku hadli karaa, waa ku hadli lahaa, laakiin wuxuu qaladkii nagala galay waa iska sabraya. Waxaa kaloo Beberes ka muuqata marka la fish Lazio soo baxeen, Fiorentina soo baxeen. Dal walba ama jaraa'id walba wuxuu taagan yahay ama uu garab istaagaya sida la fiir sida muuqato kooxahooda ciyaaraha Yurub wacdaraha ay ka dhigayaan. Saa darteed aan soo qaadano Corriere dello Sport kale Roma kasoo baxaan, waxay leeyihiin xalay ceebtii dhacday lama iloobi kara. Mats Hummels wax dambi uu gala male, kubadu badbaadshay foulkaas, laakiin waxaa le foul aan casaan mudneen, laakiin garsoorka go-aanka uu qaataa ciyaarta dishay. Markuu Hummels roose ka qaatay kadib ayaa Roma loo kala baxay, 3-1 looga bashay. Sidaas ayaa tartankii Europa League looga reebay. Dhinaca kale Moise Kean xalay wacdarahu ayuu dhig waa la yaaba. Fiorentina wuxuu ka caawiyay deyntii Panathinaikos inuu kasoo gudo. Viola haatan waxay usoo baxeen quarter finaalaha Conference League. Keanna wuxuu leeyahay mar saddexaad Viola ma noqon doonto malxiis, maadaama labadii sane ugu dambeysay kooxdan koobka laga qaadayay. Alessio Romagnoli goolkuu shabaqa gaarsiin wuxuu ka caawiyay quarter finaalaha inay usoo baxaan kooxda Lazio ciyaar 1-1 ee garoonkooda ku galeen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen loolan horyaalka oo xiise gaar yeelanaya markii la fiirsho ee AC Inter Milan iyo sidoo kale dabcan weekendigan waxaa la eegayaa Napoli. Weliba waxaa le markii la fiirsho kooxahan wacdaraha ay dhigaan innaba caadi maha. Si gaara markii loo fiiriyo Inter Milan kulan adaga weekendigan ciyaaraysa, waxay wajahayaan kooxda Atalanta. Napoli waxay rabaan kulankaas inay ka faa'iidaystaan, ciyaar simple ay haystaan oo la guuleysan karo, kadibna hogaanka ay la wareegaan. Dhinaca kaletana marka la fiirsho kooxda Juventus waxay kala xaajoonaysaa Fiorentina sidii hoos lagu dhigi lahaa qiimaha 40 milyan oo euro Nico Gonzalez laga rabo inay bixiyaan xil ciyaareedka markuu soo ilaado, ama waxay rabaan waqtiga in loo kordhiyo.
Dhinaca kale, haddii aan dhegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan, coverka horta waxay siiyeen Lewis Hamilton, ninka Ferrari kusoo biira Ingiriiska iyo ciyaaraha Formula 1 ka hadleen baabuur wadista. Dan kadib waxay coverka dabcan wax ka siiyeen, soo qaateen shaxda sidee loo kala badin doonaa ay leeyihiin markay isqabtaan macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi Gasperini. Ciyaar kala reebtaa Inter Milan Atalanta isku aadan yihiin. Horyaalkana meel xiisa badan ayuu maraa, farqigii labadan kooxood u dhexeyna waa saddex dhibcood. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport leeyihiin Avanti Lazio iyo Viola hore u socda, sababta waa labada kooxood haatan kusoo hareen ciyaaraha Yurub markii la fiirsho Conference League iyo waxaa laga hadlaa Europa League dhanka khamiisleyda. Interna haddii lagu sii daro Champions League joogto. Saddexdaas kooxooda Talyaaniga usoo hareen xilli ay tartan ugu jiraan inay qayb ka noqdaan labada dal ee xilli ciyaareedkan Yurub ugu dhibcaha badan, si xilli ciyaareedka dambe Champions League ay shan kooxood u helaan. Dhinaca kalena Massimiliano Allegri wuxuu sugi lahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado, kadibna kooxda Rossoneri ayuu qaban doonaa asigoo bedeli doono macalin Paulo Fonseca. Tuttosport haddii aan fiirino, saaxiib yaal, ayagana maxay ka hadleen jaraa'idkan? Waxay ka hadleen qorshaha Juventus. Markan Juve waxay xooga saareysaa sida kusoo qaaday Roberto Mancini, tababarihii hore xulka Azzurri, sidoo kaleetana Fiorentina iyo Lazio iyo Inter Milan iyo Man City soo maamule, Galatasaray xitaa tababar u noqday, Sacuudi Carabiya ku fashil markuu qabtay, laakiin hadda waxaa la Juventus ayuu qaban doonaa sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Kadibna waxay ka hadleen jaraa'idkan dabcan Marcus Thuram asigoo dhaawacan Inter Milan ay ka xun in loogu yeero xulka Faransiiska, macna Deschamps ku adkaysto Thuram inay u baahan yihiin. Si lamidana kooxihii Talyaaniga xalay Yurub wacdaraha ka dhigan jaraa'idkan way ka hadleen, iyo Roma dabcan qaladkii laga galay kadib markii casaan Mats Hummels laga siiyey. Dhankaas haddaa aadna, saaxiib yaal, waqooyiga America, Inter Miami odagii Messi waa soo laabtay, second halfka dambe uu soo galay, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Goolkii 37aad ayuu u dhashay kooxda Inter Miami inta uu joogo. Waayiisi ciyaarad wuxuu sii maraa 853 gool. Odaga Suarezna beryahan asaaba kooxda garbaha ku wado, laba gool goolkooda ku daafuro. Mar kooxdii Cavalier ee Jamaicankeed home away waa la garaacay. Wareegga sideedaad ay haatan u gudbeen kooxda Inter Miami tartanka laga ciyaaro CONCACAF ama Champions League laga ciyaaro waqooyiga iyo bartamaha America. Marka Inter Miami si simple ku badiyeen, 2 gool ay ku badiyeen, sidaasayna haatan ugu soo baxeen CONCACAF Championship Cup quarter finalis usoo baxeen. Isku darka labada lugna kooxda Jamaicanka waxaa lagu reebay 2-0. Sacuudi Pro League haddii aan aadno, kooxdii Al Ittixaad xalay kulan muhiima ciyaaraan, wayna guuleysteen, saaxiibayaal, waxayna ku badiyeen 2-1. Ciyaar kooxda Al Riyad ee ku dhigi rabtay, Muuse Diaby shabaq gaare, waa laga barbareeyay, laakiin xilligii dhimashada ciyaaraanka lagu magacaabo Al-Shahri ayaa dabcan shabaqa gaaray, goolkulaadu shabaq kuubsa daqiiqadii weliba wuxuu dhashay markii dhamaatay 90-ka daqiiqo, 11 daqiiqo lagu dar meelaha sii mareyso ayuu shabaqa gaaray 101 daqiiqo. Al Ittixaadna guushaas ay ku filnaatay kooxda Karim Benzema oo ciyaaray N'Golo Kante, maadaama horyaalka Sacuudi Pro League haatan ay hogaaminayaan, daawadayaal, waxayna leeyihiin 61 dhibcood ay leeyihiin ayagoo ciyaareen ilaa iyo qadar 25 kulan ah. Al Ahli kusoo xigaan, 24 kulan ciyaareen, 54 dhibcood ay leeyihiin. Al Qadisiya 51 dhibcood, Al Nasri 48 dhibcood ay leeyihiin, Al Ahli 48 dhibcood ayay leeyihiin. Caawana waxaa ciyaari doonta kooxda Al Nasri oo ninka odagaa CR7 hogaaminayo, 10-ka habeenimo ciyaari doonaan. Marka waxayna caawa soo dhaweyn doonaan kooxda lagu magacaabo Al Khuluud, ayadoo waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Al Qadisiyana waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Damac. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Top 5 League haddii aan fino Europe, maxaa laga ciyaaraa caawa? Kulamo kala duwan maa jiraan. Waxaa laga ciyaaraa Liga Spain oo kale, dabcan hal kulana jiro, waxaa kamid oo soo qaadan kana Las Palmas iyo Deportivo La Coruna, kulankooda waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka, St Pauli Hoffenheimna waa isla 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, Genoa iyo Lecce kulankooda waa 10-kii 45 habeenimo. Dhankaas iyo French Ligue 1, Nice iyo Auxerre iska hor imaanayaan 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.